Ilxeynta madaxweynaha Jubbaland oo ahayd laba term in laga dhigay in alle intuu doono inuu soo sharixi karo.
Codkaasi ee aada maqlaysaan, daawadayaal, waa guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Jubbaland iyo xildhibaano 50 kor u dhaafaya oo maanta shir ku yeeshay magaalada Kismaayo, islamarkaana ku dhawaaqay inuu furan yahay dastuurka Jubbaland, madaxweynaha Jubbalandna uu soo sharaxi karo ilaa inta uu nool yahay. Tani waxa ay muujinaysaa kala fogaanshiyaha Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe iyo in uu fashilmay dhammaan qodobkii ugu weynaa ee kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ayaan doonayaa halkan inaan kugula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteenan, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, asxaabtadan lasii wadaagto. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo ay yeesheen xildhibaanada Jubbaland iyo guddoonkooda, waxaana kulankaasi ujeedkiisu uu ahaa in cod loo qaado codsi ka yimid madaxweynaha Jubbaland oo ahaa in dastuurka la furo, wax ka bedelna lagu sameeyo qodobka la xiriira inta goor ee uu soo sharaxi karo qofka madaxweynaha ka noqda Jubbaland. Caadiyan dastuurka federaalka Soomaaliya kiisa dhexe ma caddeynayo inta qofka madaxweynaha ah ee federaalka Soomaaliya hogaaminaya uu isu soo sharaxi karo. Sidaa daraaddeed maamul goboleedyadana xad ma laha marka runta la sheego, laakiin Axmed Madoobe maadaama in ka badan 12 sano, 13 sano uu meesha joogo, waxaa loo maleynayay inuu macsalaameynayo dadka reer Jubbaland. Waxaa socday dadaallo ay wadeen Xasan iyo Xamse oo xitaa Kenya inay la kaashadeen la sheegayo, oo ku saabsan ninkan in mar kale doorasho uusan gelin oo uu meesha isaga tago. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, daawadayaal, sida aan ogsoonahay, waa nin aad iyo aad siyaasadda ugu gaamuray. Waa nin lasoo shaqeeyey dowlado badan: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud mar kale. Maamul goboleedyada wuxuu lasoo shaqeeyey Cabdikariin Guuleed iyo weliba Xaaf iyo Qoorqoor. Wuxuu la shaqeeyey Shariif Xasan, wuxuu la shaqeeyey Lafta Gareen, wuxuu la shaqeeyey, Allah u naxariiste, Injineer Yariiso oo gobolka Banaadir ahaa. Madaalahan wuu lasoo shaqeeyey horaan, Tarsan wuu lasoo shaqeeyey, xubno badan wuu lasoo shaqeeyey. Marka Puntland la fiiriyo, Faroole, Cabdiweli Gaas, Dani iyo Dani oo mar kale oo xafiiska jooga. Marka waa madaxweynaha ugu muddada dheer ee maamul goboleed Soomaaliyeed hogaamiya. Axmed Madoobena maanta mar kale wuxuu gaaray guul weyn oo dadku ay qirayaan inay muujinayso inaan Axmed Madoobe loogu tegi karin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Daawadayaal, sida xogta aan helayno ay sheegayso, Axmed Madoobe wuxuu rajo badan ka qabay waxa ay ku dhaqaaqeen baarlamaankiisa, iyadoo hadda wixii ka dambeeya uu yahay musharax madaxweyne u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jubbaland 2024-ka doorashada dhacaysa. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer tagay magaalada Kismaayo wuxuu kala hadlay madaxweyne Axmed Madoobe in uu meesha ka wareego oo isbeddel uu ka dhaco Jubbaland. Wararka qaar waxay lahaayeen Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in madaxweynaha cusub ee Jubbaland uu ka dhigo ra-iisul wasaare Xamse, laakiin wararkaasi ma ah kuwa la xaqiijin karo, ama xitaa waxay keensanayaan qof iyagu ay doonayaan. Laakiin Axmed Madoobe ayaa farsamooyin kala duwan isticmaalay. Shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, isaga iyo Lafta Gareen culays badan ayaa la saaray, kaasi oo ahaa in muddo kordhin aamusan la galo oo 2026-ka ay noqoto marka keliya ee doorasho dalka ay ka dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay waxaa ii sahlanaanaysa dagaalka Al-Shabaabna inuu socdo, 2026-kana doorasho qof iyo cod aan qabto. Laakiin hadda taasi inay meesha kasii baxayso ayaa muuqata. Lafta Gareenna dhinaciisa ayuu isaguna ka qaban qaabinayaa doorasho dowladda federaalk Soomaaliya aysan ku qanacsaneyn oo deegaanadiisa ka dhacda. Weliba Lafta Gareen afkuu furtay markii Garawe uu joogay ee la caleema saarayay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo uu afkiisa ka yiri: "Waxaan damacsanahay waxa Saciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey oo kale, oo ah dib usoo laabasho." Haddaba daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya lama oga go-aanka ay qaadan doonto. Jubbaland doorashooyin ayaa kusoo wajahan. Xildhibaano badan oo mucaarad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo siyaasiyiin badan oo mucaarad ah oo dowladda Soomaaliya xilal ka hayn jiray Ayaa ku shiraya Muqdisho iyo Nairobi, waxayna doonayaan inay ka shaqeeyaan in Axmed Madoobe meesha laga saaro. Marka dhibka jira, daawade, wuxuu yahay in ay muuqanayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hungoobi karto dagaal ay la gasho maamul goboleedyada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisa ugu badan wuxuu ku bixiyey in uu culays saaro maamulada isaga uu kasoo jeedo deegaan ahaan marka la fiiriyo Jubbaland iyo Puntland, laakiin uu ku guuldaraystay. Xasan Sheekh Maxamuud markiisii hore wuxuu waqti badan ku bixiyey dagaalka maamul goboleedyada, uu ku guuldaraystay. Marka laba daran mid dooro ayaa qabsanaysa: ama inuu Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dagaal la galo, iyadoo Puntland horey uu dagaal kula jiray Xasan Sheekh Maxamuud, ama in uu danihiisa iska qabsado, dagaalka Al-Shabaab uu xoojiyo, doorashada qofka iyo codka ah ee Soomaaliya inay ka dhacayso uu ballan qaadayna madaxweynaha uu ka shaqeeyo. Haddii taas ay dhici weyso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan ayaa qabsan doona sida la rumaysan yahay. Culayskaasna ma noqon doono mid dowladda Soomaaliya horumarada ay hiigsanayso lagu gaari karo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe isagoo ku sugnaa shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ayaaba la sheegay inuu wacay guddoonkiisa baarlamaanka, uuna u sheegay inuu doonayo in la furo dastuurka. Taasi dadka qaar warar been abuur ayay u maleynayeen. Kismaayo uu tegay madaxweynaha dhowaan, wuxuu sheegay in baarlamaanka Jubbaland uu yahay kan ugu wanaagsan ee ka dhisan dalka Soomaaliya. Baarlamaan noocaas oo kalena haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay haysan lahayd, Soomaaliya horumar badan ay gaari lahayd. Haddaba waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo qaabka ay u dhacday codeyntii ay maanta codeeyeen xildhibaanada Jubbaland, ay u codeeyeen in dastuurka federaalka Soomaaliya uu yahay, waa dastuurka Jubbaland uu yahay mid furan, islamarkaana Jubbaland uu u furan yahay madaxweynaha inta uu doono inuu isa soo sharaxi karo. Codkan inaad la daawato ayaan rajeynayaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.
Xilxeynta madaxweynaha Jubbaland oo ahayd laba teeran in laga dhigay in alle intuu doono inuu soo sharixi karo baan u codaynaynaa. Marka inta ogol waxaan ka codsanaynaa inay gacanta taagto. Inta ogol inay gacanta taagto. Soo tiriya. Waa mahadsantihiin, dejiya. Inta diidday ansixinta gacanta ha taagto. Inta diidday, inta diidday. Waa mahadsantihiin. Inta ka aamustay, inta ka aamustay, waxaa ka aamusi male, soo maaha? Waa mahadsantihiin. Kooramkeen wuxuu ahaa saaka 68 xildhibaan. Dhammaan xildhibaanadii soo xaadiray fadhiga waxay u codeeyeen ansixinta furitaanka dastuurka dib u eegista lagu sameeyey oo ku jiro qodobkii madaxweynaha. Waa ansax, waa mahadsantihiin.